Socdaa maamulka Puntland. Farxad gaara bay tahay inaan koorsadan aadka u sareyso oo MA Youth Course 2023 inaan kasoo qayb galno, annagoo garsoorayaashii maamul goboleeda ka mid ah.
Lagu laabto oo ciyaaraha aad halkaas ku qabatiin, aad sida maaragtay waxaa inta ka faa'iideen xagga awlad.
Waxaan rajeynaynaa in aan waxyaalo badan ka faa'iidno, aan nafteena ko uga faa'iideyno.
Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, course-ku inuu guul noogu dhammaado 5 days, 4 days inta aan ka gaaran, insha Allah, sameyn, lakin waxaan qaadanaynaa saacado badan.
Seminaarkiina waa noo furan yahay.
Xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa markii ugu horreysay taariikhda shanta maamul goboleed garsoorayaal ka socda u furay tababarka loo yaqaano FIFA MA Youth Course, kaas oo noqon doono markii ugu horreysay in xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ay fursada siiyaan garsoorayaasha ku nool maamul goboleedyada. Waxaana munaasabadii furitaanka tababarkan kasoo qaybgalay gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, waaxda garsoorka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo tababarayaal ka socday hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA. Ugu horeyn, faa'iidada uu leeyahay tababarkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha garsoorka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Aweys Cabdulaahi Sheekh.
Waxaan rajeyn doonaa, insha Allah, wax badan in laga faa'iidi doono, garsoorka ay ka faa'iidi doonaan. Subaxdii 2 saaca la imaan doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Waxaa laga bixi doonaa galabtii 11 saac. Waxaa jiraya classka inta la joogo theory, cashiro badanaa lagu qaadan doonaa, sharciyada isbedelo, wixii isbedelo kale. Macalin Cali oo ah macalin oo Soomaaliyeed, laakiin experience long time ah uu maaragtay waqti badan uu ku jiray macalinimada garsoorka. Sidoo kale macalin Mark oo asagana Malawi ka yimid, waa macalin asagana fitnesska aada ugu fiican oo maaragtay ku fiican dhinaca fitnesska. Waxaan rajeyn doonaa, insha Allah, garsoorka inay wax badan ka faa'iidi doonaan macalimiintan heerka caalami ah oo FIFA noo soo dirtay. Koorsana waa mar haddii la yihahdo FIFA MA Youth Course, haddii mar la yihahdo, micnaheedu waxaa waaye waa meesha ugu sareeyo koorsooyinka memberka la siiyo, elite and youth. Sidaa daraaddeed marka garsoorka waxaan aada ugula dardaarmaa waxaa waaye inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee garsoorka socda. Waa dareemi karnaa 4 ama 5 days course soconayso, waqtiga wuu yaryahay, laakiin wax badan, cilmi badan in laga qaato, maamul goboleedyada lagu laabto oo ciyaaraha aad halkaas ku qabatiin, aad sida maaragtay waxaa inta ka faa'iideen xagga aa ula tagtiin.
Dhinaciisa waxaa hadal dardaarna madashan ka jeediyey Cali Siciid oo ah macalin Soomaaliyeed kana mid ah tababarayaasha heerka caalami ee FIFA ee dhinaca garsoorka, isagoo garsoorayaasha daa'irta u rajeeyey mustaqbal wanaagsan.
Guddiga garsoorka annagoo la kaashanayna guddiga xiriirka waxaan u gudbin doonaa dadka ugu fiicnaada meeshan, haddii la yihahdo. Waana mid ka mid a riyooyinkeenii horumarka oo aan rabno, haddii la yihahdo, inta ragga ugu fiicnaada. Ragga isku mid maaha, kulli waa fiican tihiin, laakiin ragga ugu sarreeya, ugu horeeya, haddii la yihahdo, in la gaarsiiyo herar lana soo celisho, haddii la yihahdo, oo ay yimaadaan tababarada ugu sarreeya, haddii la yihahdo, sanadka dambe oo kale ay ka qayb galaan. Waxaan rajeynaya fursaddaas inaan ka faa'iidaysanaysaan. Mar labaad, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha FIFA, magaca saaxiibkay Mark Evre Mazengo oo ka yimid Malawi iyo magacaygaba, waxaan uga mahad celinaya xiriirka sida isaga xil saareen in sanadkan loo xiro fursaddan dahabiga oo qaaliga ah oo aan la siin jirin, in loo xiro dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada sida loo yaqaano. Waa ku taageeraynaa, waana ku faraxsannahay.
Ugu dambeyn, FIFA MA Youth Course oo markii ugu horreysay ay ka faa'iideysanayaan garsoorayaasha maamul goboleedyada waxaa hadal dardaarna ka jeediyey gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, isagoo garsoorayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan aragnaa markasta marka gobol laga imaanayo, waddan laga imaanayo, in leeyahay: "Aniga waxaan ka imiday magaalo hebel, tuulo hebel." Marka ninkaas ugu dadaala soo ma in la dadaalaa rabnaa. Marka waad ujeediin garsoorayaasha meesha fadhiya, sanadkan Muqdisho waxba lagama siin. Waxaa looga sii waayey mar kasta ayagaa heli jira xuquuqda. Markaana waa ujeediin keligiin maamul goboleedyada waaye. Inaan kasii qurxinaan rabnaa, ciyaaraha ka qabtaanaan rabnaa. Ciyaarahana waxaan rabnaa inaan ku qabanno magaalada banaankeeda. Hadda Super Cupka waxaan rabnaa inaan Baydhabo ku qabanno, haddii Ilah yidhahdo. Waxaan rajaynaynaa marka garsoorayaasha oo South Westiana inta badan helaya xaquuqda ya markay afar garsoore ugu yaraan laba kamid a ayay noqonayaan. Waxaan rabnaa marka annaga istiraatiijiyadeedna way caddahay. Waxaan rabnaa in Soomaaliya ay meel gaarto. Sanadkan waxaan is leenahay afar referee inaan helno marka ugu horreysay oo aan horu soconno. Marka fursaddaas waa idin hortaallaa, dadka dhameen udhexaysa, wax aan wax Soomaaliyeed waaye. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, seminaarkiina waa noo furan yahay.
In ka badan 30 garsoore oo ka socota shanta maamul goboleed ayaa ka faa'iideysanaya tababarkan, waana markii ugu horeysay garsoorayaal ka socda maamul goboleedyada uu xiriirka siiyey fursaddan. Waxaana macalimiinta iyo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ay kula dardaarmeen in garsoorayaashan laga rajeynayo inay kasoo baxaan dhalinyaro tayo wanaagsan, kuwaas oo noqda garsoorayaal heer caalami ah oo kasoo muuqda ciyaaraha caalamka.